Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa ka hadlay eedeyn ay u soo jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, gaar ahaan hogaanka xisbigaasi. Warbixinta warkani waxaa inooga soo diray magaalada Hargeysa Jimcaale Dayib oo Cali.
Kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa maanta ka furmay hoolka shirarka xarunta dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Kalfadhigan oo ahaa kii saddexaad ayaa looga hadlay waxqabadka golaha deegaanka iyo weliba arrimaha amniga ee magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari. Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, ayaa si toos ah u furay kalfadhigan, waxaana uu sheegay inay jireen qorshayaal badan oo loogu talagalay in laga qabto magaalada Boosaaso, ha yeeshee dib u dhacay. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in uu hadda u wado magaalada Boosaaso mashaariic cusub.
Sanad walba hadaha ayaa waxaanu qabannaa shirka kalfadhiga golaha deegaanka oo ah kii saddexaad ee wakhtigeenu joognay. Waxaan ku faraxsanahay inaynu ku soo gaarnay jawi fiican, horumar leh, waxqabad leh, Boosaasona himilooyinkii ay hiigsanaysay oo qorshuhu ahaa markii aanu la wareegaynay shaqada inay meel fiican marayaan. Waxa dhimana insha Allahu tacaala 3 sano iyo 9 bilood baan u malaynaya baa inoo harsan, inaanu wax weyn ka gaari karno baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Boosaaso oo sawirkeedu ka duwan yahay sawiradii hore ayaan rajaynayaa inaynu helno. Sanada kan maxay tahay, waxaa aada u daahay Puntland oo dhan mashaariicdii horumarinta ee JPLG-ga cillado farsamo awgood. Waxaan rajaynayaa dhowaan insha Allahu tacaala inay dhammaan bilaabmi doonaan waddooyinkii iyo mashaariicdii horumarinta ee dalka ka socday.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo kalfadhiga lagu casuumay ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga iyo waxqabadka magaalada Boosaaso, isagoo sheegay in loo baahan yahay in waxqabad dhab ah lala yimaado.
Waxaad moodaan halkan waa degmo, shaqadiinni waxaa haya aniga iyo taliyaha qaybta iyo saraakiisha gobolka. Maanta laga bilaabo shaqa aan leedin ma qabanayno. Adinkaa dadku ina soo doortay, adinkaa mas-uuliyadda degmadaan leh. Inaanu habeen walba 150 qof aanu soo xirro oo waagu noo beriyo aanu cimri degdegno. Waayo, maxaa laynii doortay? Maxaa ahayde xubna aad utiin oo golaha halkan u fadhidaan? Adinkaan ini weydiiyey, bal ii sheeg. Caawa laga bilaabo ma qabanayno shaqa aa leedihin, waajib aa leedihin. Yuusuf, intee ku xiran saldhigga ilaa xalay? Ya 121 qof baanu xala soo qaban. Nin xildhibaanoo nala shaqeeya ma jiro, duqa magaalada un baa nala joogay. Habeen walba shan nin oo golaha ah ama shan nin iyo gabdhoba baa waxaa keenaysaan qaybta si ay ula howlgalaan dadkan. Adinkaa ka mas-uula guryaha aanu gelayno, adinkaa nooga horeynayo, waayo adinkaa dadku ina soo doorto. Annaga anigoo laysoo magacaabo, haddana kuwii la magacaabay iyo kuwii la doorto awood ka sarraysaa la siiyey. Waxa weeye amarka anaa bixinayo, laakiin gurigan waxaa la rabaa inaa iga horreyso xildhibaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeedka Puntland, Axmed Siciid Cabdiraxmaan.
Aanu idinkala soo qayb gallo, idiin furo kalfadhigiina 22aad saan moodaya haddaan saxanahay, idinkana idiin ah teramka kalfadhigii saddexaad furitaanka golaha deegaanka. Magaalada Boosaaso runtii ahmiyad weyn bay u leedahay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Puntland. Maxaa jira? Sow sax maaha inaan nidhaahno Puntland waxaa dhashay Boosaaso? Soomaaliya iyo federaalkana waxaa dhalay Puntland. Waa hooyadii Soomaaliyaan odhan karaa.
Xuseen Cabdi Jimcaale, Xuseen Madar, Somali News, Boosaaso.